Dowladda Soomaaliyana waxa ay ku guuleystay inay dib ugu soo celiso dalkooda hooyo dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaas oo waayihii dambe magafayaasha Liibiya ay dhibaatooyin xoogan ay ku hayeen. Waryahayaga Raxiime Yuusuf ayaa tafaasiisha warkan inoo faahfaahinaysa.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga soo dejiyey maxaabiist Soomaaliyeed oo dowlada Soomaaliya ku guuleysatay inay kasoo dayso xabsiyada dalka Liibiya. Waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kusoo dhaweeyey mas-uuliin ka tirsan golaha wasiirada ee dowlada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo ka mid ahaa dadkii maxaabiista kusoo dhaweeyey magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowlada Soomaaliya ay sii wadi doonto sii deynta maxaabiista Soomaaliyeed ee ku xirxiran dalalka caalamka. Tirada maxaabiista ayaa waxa ay gaarayeen 11 maxaabiis ah oo gacanta magafaha dalka Liibiya ugu jireen muddo 2 sannadood ah, kuwaasi oo la kulmayay tacadiyo kala duwana. Mid ka mid ah maxaabiistaasi ayaa waxa uu sheegay in uu kaga mahad celinayo dowlada Soomaaliya in ay ka shaqeyso sidii xabsiyada dalka Liibiya iyo magafayaasha loogu soo dayn lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa ballan qaaday in dowlada Soomaaliya ay dadaalo ku bixin doonto sidii loo soo dayn lahaa maxaabiista Soomaaliyeed ku xirxiran dalalka caalamka. Raxiima Yuusuf Maxamed, Rasmi Ruuxi, Tayo TV, Shabeellaha Hoose.